Wafdi ka socday maamulka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona si diiran loogu soo dhaweeyey halkaasi. Warkaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Careys.
Wafdi uu hogaaminayo Maxamed Diirow Caruusha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta ayaa waxaa qeyba ka ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne, duqa magaalada Beledweyne iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wafdiga ayaana waxaa loo gudbiyey hoyga martida ee garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa hadallo soo dhaweynaya ka jeediyey duqa magaalada Beledweyne, Cali Cabdiqaadir Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hore waxaan halkan ka salaama dhammaan madaxda halkan fadhiso, gudoomiyaha degmada, xildhibaanaha sharafta leh. Waxaa kaloo salaama bahda saxaafadda. Maanta waxaana soo gaaray madax ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle, kamid ah xogayaha joogtada iyo xildhibaano. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladeena, soo dhawaada, waan soo dhaweynay. Shaqadaad ku maqnaadeena waad ku mahadsantihiin. Kolley shaqo badanne waad soo qabateen, haddana mid ka weyn waa idin taallaa, soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Diirow Caruusho, asigoona ka warbixiyey olajeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne iyo sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aadaan ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha badan oo naloogu sameeyey magaaladan iyo sida aan naloo soo dhaweeyba, aad baan ugu faraxsanahay. Annagu waxaan u soconnay muxuu ahaa kala wareejinta dhowaan dikreetooyinkii uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, wareegtooyinkii uu soo saaray sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa dadkaas madaxdaas, sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa iyo arrimo dib u heshiisiina oo insha Allahu tacaala aan rabnay inaan xaaladooda ayadana aan usoo kuurgalno, iyo shaqa toosinta iyo maamulka sida howluha habsamida leh ay u socdaan inaan muxuu ahaa u kuurgalno ayaan u imaanay insha Allahu tacaala. Iyadana kolley wixii dambe oo soo kordhana saxaafadda aad kala socon doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynta qiimaha badan ee naloo sameeyey. Waxaan leenahay maadi ha ka gaarto walaalaheenna madaxda ah ee gobolka Hiiraan ee na soo dhaweeyey, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Dhammaantood waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin bahdiina saxaafadda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xildhibaano kala dire oo ka mid ah wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, asigoona ka warbixiyey olajeedka socdaalka uu ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aadaan u dhowahay. Socdaalkii wuxuu muxuu ahay yahay in xog waraysi aan la yeesho bulshada qeybeeda kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne, maadaama magaalada muxuu ahay ay tahay magaaladii aan kasoo jeeday. Marka fasax yar oo Ciidul Adxaa ah ayaa waxaan in aan dadkii aan ka xog waraysto wixii ay ku sugan yihiin dhib iyo daaf. Saas ayaa safarkeyda uu ku wajahan yahay, anigoo muxuu ahay joogi doona hadduu Ilaah yidhahdo in yaroo gaaban oo muddo gaaban ah, kadibna ku laaban doona dowlad goboleedka caasimadiisa ee Jowhar.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.